Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu laayay qaar ka mid ah ehelada xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, 30 Shabaab ah oo weerar lagu dilay iyagoo laba gaari oo xamuul ah qaraxyo ugu diyaarinaya Muqdisho, dowladda ku holan sidii lagu sii deyn lahaa Soomaali ku xiran Sacuudiga, Bariga Dhexe oo dagaal qarka u saaran kadib war ka soo baxay Iiraan iyo Xisbullah, iyo Iiraan oo Ismaaciil Qani u magacaawday xilka taliyihii Maraykanka uu dilay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilownay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn deegaano hoos yimaada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay si arxan darro ah meel fagaara ah ugu toogteen, sida la sheegay, laba wiil oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool deegaanka Buuha Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sababtay u dileen wiilashan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay qaraawo dhow yihiin xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laguna magacaabo Daahir Amiin Jiisow. Nin lagu magacaabo Maxamed Milaawo oo dadka deegaanka Buuha Qable ka mid ah ayay Shabaab ka gubeen gaarigiisa oo dhuxul u waday inta u dhexaysa degmada Ceel Cali iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ciidamada dowladda xiriir la leeyahay. Maxamed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday hoyga uu deganaa hogaamiyihii Shabaab ee bixiyey amarkii lagu dhibaateeyey, kadib dhaawac ayuu u geystay. Sida la sheegay, waxaa loo maleeyey inuu dhintay, balse dhaawac ayuu noqday hogaamiyihii Maxamed uu weeraray. Maxamed isna goobta uu ka baxsaday, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Tallaabadii ay Shabaab qaadeen falkan kadib ayaa noqotay inay soo afduubtaan wiil la dhashay Maxamedkii weerar ku qaaday hogaamiyihii Shabaab ee amarka lagu gubay gaarigiisa bixiyey, iyo mid in adeerkiisa ahaa iyo hooyada dhashay ninka baxsaday. 3 maalin oo ay xabsi ku hayeen kadib, subaxnimadii hore shalay ayay toogteen labadii wiil ee dhalinyarada ahaa oo u xirnaa iyagoo bilaa dembi ahaa. Mar kale xalay waxay gurigiisa kala baxeen Xasan Indhabuur oo ahaa aabbaha dhalay mid ka mid ah wiilasha la toogtay, lamana oga halkay geeyeen. Sababta wiilashan loo dilay ayaa waxaa lagu sheegay inay xiriir uu la sameeyey Maxamed habeenkii uu baxsadka ahaa, inuu la soo hadlay labada wiil, kadibna uu sheegay inuu baxsaday, dhibkaasna uu geystay. Maxamed inuu la soo hadlay dhalinyaradan, sida la sheegay, waxaa fududeysay mid ka mid ah shirkadaha taleefanada oo Al-Shabaab ay ku qasbeen, sida la sheegay, inay sheegtay inta qof uu la hadlay markuu dhaawacayay hogaamiyihii Al-Shabaab ee amarka lagu gubay gaarigiisa bixiyey. Dadka dhibaatada loo geystay gebi ahaanba dhammaantood waxay qaraawo dhow yihiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad uga hadla sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, 30 Shabaab ah ayaa weerar lagu dilay iyagoo laba gaari xamuul qaraxyo ah u diyaarinaya Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weerar qorsheysan oo la fuliyey lagu dilay 30 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa ka dhacay duleedka deegaan lagu magacaabo Baalow Eelo ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana xubnaha Shabaabka ah ee lala beegsaday ay diyaarinayeen gaadiid qaraxyo ah oo ay doonayeen inay ku soo weeraraan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinayay ahaayeen nuuca xamuulka qaada, islamarkaana ay dhinaca cirka ah ka duqeeyeen, taasoo sida uu sheegay sahashay iyadoo cidna uu khasaare ka soo gaaray in la burburiyo. Waxaa howlgalka lagu dilay ugu yaraan 30 maleeshiya Shabaab ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig maruu la hadlayay warbaahinta. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Danab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor ayaa guutada 16aad waxay Shabaab kala wareegtay 7 tuulo oo ka tirsan Shabeellada Hoose, iyadoo taliya Ismaaciil uu ballan qaaday inay sii wadayaan howlgallada inta laga soo afjaraya jiritaanka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Qaraxyadan la burburiyey, sida la sheegay, ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkan aan soo dhaafnay bilowgiisii.
Qarax ismiidaamin ah lagana soo buuxiyey gaari weyn oo ah kuwa xamuulka qaaduu ku qarxay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Qaraxa waxaa dhimasho iyo dhaawac fara badan uu kasoo gaaray dad shacab ahaa iyo arday u socotay goobtooda waxbarasho. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku dhimatay ku dhowaad 100 qof, halka dhaawaca intaa ka tira badan yahay. Waxaana jiray sidoo kale dad gebi ahaanba iyagana maqan iyo kuwo la aqoonsan waayey. Al-Shabaab ayaa kordhiyey gaadiidka waaweyn ee qaraxyada ku diyaarinayaan si ay Muqdisho ugu soo weeraraan. Bariga Dhexe ayaa dagaal qarka u saaran kadib war ka soo yeeray Iiraan iyo Xisbullah. Iiraan ayaa ku hanjabtay aargudasho daran, waxaana ay sheegtay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dilka mid ka mid ahaa taliyayaasheedii sare, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa xaqiijiyey in Suleymaani uu hogaaminayey ciidamada xulka ah ee Qudus lagu dilay duqeyn Maraykanka ay ka fuliyeen agagaarka garoonka diyaaradaha Baqdaad Khamiistii. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah waxay ku dhawaaqayaan in Qaasim Suleymaani uu ku shahiiday duqeyn ay Maraykanka fuliyeen, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Alqumaani, ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhan ah dembiilayaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoo wacad ku maray in shaqadiisa iyo waddadii uu hayay aan la jooji doonin generaalka. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Tehraan ay taageertee dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa ku baaqay in loo aargudo dilka Qasam Suleymaani. In la fuliyo ciqaabta ku habboon dambiilayaasha wax qaarajiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta ee caalamka, ayuu bayaanu soo saaray ku yidhi Xasan Nasrullah. Wasaaradda gaashaaniga Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Jenaraal Qasem Suleymaani lagu dilay weerar dhacay goor dambe oo Khamiistii ah kadib amar ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Waxay weerarka ku qeexday tallaabo lagu difaacayay danaha Maraykanka ee dibadda. Jenaraal Suleymaani waxa uu waday qorshe lagu weerarayo diblomaasiyiinta iyo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Pentagonka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya, duqeyntan waxaa looga dan lahaa in lagu joojiyo weerarka Iiraan ay qorsheynaysay. Dowladda Maraykanka waxay sii wadi doontaa inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka muhiimka ah oo ay ilaalinayso dalkeeda iyo danaheeda. Weerarka waxaa sidoo kale ku dhintay Abumahdi oo ah taliya ku-xigeenka maleeshiyada Iiraan ay taageertay ee Alxashi Al-Shacbi ee dalka Ciraaq. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa booska jenaraal ka dhintay ku buuxisay jenaraal lagu magacaabay Ismaaciil Qani. Ismaaciil Qani ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Faris. Qani ayaa ahaa jenaraalkii ku xigay Suleymaani oo duqeyn dhanka cirka ah lagu dilay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan daawadayaal waxaa ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab uu laayay qaar ka mid ah ehelada xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, 30 shabaab ah oo weerar lagu dilay iyagoo laba gaari oo xamuul ah qaraxyo ugu diyaarinaya Muqdisho. Dowladda oo ku holan sidii lagu sii deyn lahaa Soomaali ku xiran Sacuudiga. Bariga Dhexe oo dagaal qarka u saaran kadib war ka soo baxay Iiraan iyo Xisbullah, iyo Iiraan oo Ismaaciil Qani u magacaawday xilka taliyihii Maraykanka uu dilay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilownay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn deegaano hoos yimaada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay si arxan darro ah meel fagaaraha ugu toogteen, sida la sheegay, laba wiil oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool deegaanka Buuha Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sababtay u dileen wiilashan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay qaraawo dhow yihiin xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laguna magacaabo Daahir Amiin Jiisow. Nin lagu magacaabo Maxamed Milaawo oo dadka deegaanka Buuha Qable ka mid ah ayay Shabaab ka gubeen gaarigiisa oo dhuxul u waday inta u dhexaysa degmada Ceel Cali iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ciidamada dowladda xiriir la leeyahay. Maxamed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday hoyga uu deganaa hogaamiyihii Shabaab ee bixiyey amarkii lagu dhibaateeyey, kadib dhaawac ayuu u geystay sida la sheegay.
Waxaa loo maleeyey inuu dhintay, balse dhaawac ayuu noqday hogaamiyihii Maxamed uu weeraray. Maxamed isna goobta uu ka baxsaday, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Tallaabadii ay Shabaab qaadeen falkan kadib ayaa noqotay inay soo afduubtaan wiil la dhashay Maxamedkii weerar ku qaaday hogaamiyihii Shabaab ee amarka lagu gubay gaarigiisa bixiyey iyo mid in adeerkiisa ahaa iyo hooyada dhashay ninka baxsaday. 3 maalin oo ay xabsi ku hayeen kadib, subaxnimadii hore ee shalay ayay toogteen labadii wiil ee dhalinyarada ahaa oo u xirnaa iyagoo bilaa dembi ahaa. Mar kale xalay waxay gurigiisa kala baxeen Xasan.